Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeenna waa karkar, qodobo xasaasi ah ayaan idinkugu sida. Shirkii Heritage ee magaalada Dhuusamareeb ka dhici lahaa oo albaabada loo laabay, dibna loo dhigay. Shir deg deg ah oo madaxweynaha Soomaaliya uu ugu yeeray xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda. Sidoo kale madaxweynaha ayaa goor dhow shir la qaatay golaha samata bixinta ee mucaaradka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale la hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Farmaajo. Sidoo kale wuxuu qadka taleefonka kula xiriiray madaxweynaha Puntland oo ay kala fogaayeen in badan. Sidoo kale madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ayaa lagu amray inay warqado soo saaraan. Mucaaradka ayaa shir loogu baaqay. Waxaad moodaa xaaladda waddanka Soomaaliya inay karkarayso, xaalkuna meel adag uu marayo. Madaxweynaha Soomaaliya ma jiifsan teer iyo intii lagu dhawaaqay in jamhadda Yahuudda ay aqoonsatay maamulka Somaliland. Haddaba ilaa intaasoo dowladood ayaa arrinta ka hor yimid. Xamaas ayaduna war bay soo saareen, Xuutiyiintu war ayay soo saareen. Xaaladda Somaliland meel adag ayay maraysaa. Dadka reer Somalilandna waa iska qiiraysan yihiin oo qudhoodu dabaaldegyo ayay muujinayaan. Xaaladdu waa karkar. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa inta aan faahfaahinta qodobada u gudagelayno, haddii aad ku faraxsan tahay guusha Soomaali, dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa rag badan oo mucaarad isku ahaa ayaa maanta midaysan. Mucaaradkii baa wada hadlayo, maamul goboleedyadii doorashada isku diidanaa iyo dowladda ayaa wada hadlayo. Waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed in qadiyadda Yahuuddu inay midaysay ayaad moodaa. Xaaladdu meesha aan caadi ahayn ayay maraysaa. Haddaba haddii aad ku faraxsan tahay midowda ummadda Soomaaliyeed, muuqaalkan leegaree oo aad ka soo horjeedid tillaabada ay Yuhuuddu qaaday oo dalka Soomaaliya gelin kadha arrin halis ah. Soo dhowaada, barnaamijkeenna ayaan faahfaahinta u gudagelaynaa. Goor dhow madaxweynaha Soomaaliya ilaa saddex shir ayuu ku baaqay inay dhacayaan. Wuxuu shir ugu yeeray xildhibaanadii Somaliland ka soo jeeday oo ilaa iyo hadda ayuu madaxweynuhu madaxtooyada kula shirayaa. Xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda waxaa la rabaa inay caddeeyaan mowqifkooda dhabta, kana hor yimaadaan tillaabada Somaliland ay qaaday iyo sidoo kale qorshaha ay Yuhuuddu doonayso inay saldhigyo ooga furato Berbera iyo deegaanada waqooyiga Soomaaliya ku yaalla, iyadoo la rabo in dagaaladii ka socday Bariga Dhexe loo soo raro Somaliland. Haddii loo soo raro, dhibaato badan ayay u keenaysaa shacabka reer Somaliland. Somaliland waxay 35 sane ay sugayeen aqoonsi iyo wax u dhaama wixii loo geystay iyo Soomaaliyaba, laakiin waxaad mooddaa inay furanayso Somaliland albaabadii jaxiimo ee ay ku guban lahaayeen. Laba dhan marka laga fiirsho aqoonsiga ay leedahay Yuhuuddu, horta Yuhuuddu waa mushkilad, dowladna ma aha aqoonsi ay ka heshay maanta Somaliland. Yuhuuddu iyadaa aqoonsi u baahan, iyadaa dhul dhaca deggan, dadkeediina waxay rabtaa inay halkaa ka soo rarto oo ay halkan keento. Sidoo kale waxay rabtaa rabshadda iyo dagaalada iyo qaxa dadkoodu ay ku jiraan in Hargeysa ay ku jirto ayay rabtaa. Reer Hargeyso tabashada ugu badan oo ay Soomaaliya ooga go'een, warkayga si fiican u dhux, waa duqayn loo geystay iyo barakicin dadkooda lagu sameeyey. Maantana maxay furanayaan? Albaabadii jaxiimay furanayaanoo duqayn ayay dalbanayaan. Haddii Yuhuuddu ay saldhig ka samaysato Berbera, dadka walaalaheen ah ee reer Qasa ee lagu dhibaateeyey dhulkii barakaysnaa na xoog lagu keenay Hargeysa, maxaa imaanayo? Xamaas maanta way hadashay inay duqaymo ka geysato Hargeysa, gantaalle gaarana waa hayaan. Ka gudub, Xuutiyiintu waxay dalbanayaan in barnaamijkaas laga noqdo. Haddaan laga noqonno waa la duqayn. Marka reer Hargeyso iyagoo duqayn ka cararay, inay haddana duqayn ka xoog badan oo ka mushkilad badan inay dalbadaan oo albaabadeedii ay furtaan, Arrin wanaagsan maaha. Intaa marka laga yimaado, yaa diiday aqoonsigii? Maraykanku gacan buu ka taagay oo wuxuu yidhi waxaas anigu waxba kama ogi, waa wax u yaalluu yidhi Benjamin Netanyahu u yaallo wey. Waana nin go'doon ku jiro, afarta koona laga taagan yahay, oo Yuhuuda oo aan dhul lahayn oo aan deegaan lahayn, dowladna aan maamulin. Dad fara badan oo Soomaaliya oo ku haya dowladda Israa'iil ayaan maqli jiray, ayaan ilaa maanta ilaa daraad arkay. War Israa'iil dowlad maaha, Israa'iil waa jamhad meel degan oo dad rabta muslimiina inay dhulkooda dhacdo. Ayadaa aqoonsi u baahan, iyadaa sharciyad u baahan, iyadaa inta ay Somaliland maanta nimankan ay Somaliland ka baryayaan ayadaa u baahan. Intaa marka laga yimaado, Xuutiyiintu war bay soo saareen. Xuutiyiintu waxay yidhaahdeen waynu ka soo horjeednaa tillaabadii ay Yuhuuddu qaaday oo ay ku doonaysay in dadka reer Somaliland in halaag lagu geliyo. Intaa marka laga yimaado, dhanka kale Xuutiyiintuna waa hadleen. Xuutiyiintu waa ay ka hor yimaadeenoo waxay dhaheen haddii nimankaas ay Hargeysa ama Somaliland ay cag soo dhigaan ama qorshahooda ay bilaabaan, annaguna gantaallaha iyagu waa noo diyaarsan yihiin, maalin walba waxbaan duqaynaynaa, goobaan bartilmaameedsanayaa. Somaliland waxaan u naqaanaa dhul dad muslimiin ay degan yihiin, laakiin haddii Yuhuud lagu beero waxba noogama duwanaanayo Talaafiif iyo deegaanada ay maaragtay Yuhuuddu xoogga ku haysato. Intaa marka laga yimaado, waxaa la ii sheegay madaxweynaha Soomaaliya inuusan seexan teer iyo intii uu yimid dhawaaqa Yuhuuddu iyo qorshaha Yuhuuddu ay ku doonayso inay Somaliland oo waqooyi bari ee Soomaaliya ama gobollada waqooyi ee Soomaaliya inay doonayso in ay maaragtay inay rabshado ka abuuraan, saldhigyo ka samaystaan. Tilaabooyin aan caadi ahayn ayaa la ii sheegay in Xasan Sheekh uu qaaday. Waddanka oo dhan waxaad moodaa xaalkiisu inuu kacsan yahay. Wixii gacanta lagu hayay doorashada iyo waxyaabahaasaa laga doodaya in dhulka la dhigay ayaad moodaa. Dadkii isku qulub ayay noqdeen. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu xalal la xiriiray, weliba laba kool oo isxigxigay uu kula xiriira madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Farmaajo mowqifkiisa wuxuu ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee siyaasi ah ee bannaanka keena ee caddaysta kana hor yimaada qorshahaas Yuhuuddu ay ku doonayso in dadka reer Somaliland iyo kuwa Soomaaliyaba ay dhibaato ku geysato, ay u geysato oo ay jaha wareeriso. Farmaajo ayuu la xiriiray, wuxuuna ka codsaday in shir deg dega oo uu ku maaragtay oo uu iclaaminayo madaxweynaha Soomaaliya inuu kasoo qayb galo oo uu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Dalabkaas ayuu Farmaajo u gudbiyey. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayuu la hadlay, wuxuu ka codsaday inuu warqad soo saaro kana qayb galo shirarka socda, barnaamijkaasna mowqif aan caadi ahayn inuu ka qaato. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayuu la xiriiray, wuxuu ka codsaday inay barnaamijkan ka hor yimaadaan. Intaasoo dhan markii ay socotay, samata bixintana shir ayuu la galay golaha samata bixinta mucaaradka, wuxuuna ku baaqay shirweyne ay isugu imaanayaan mucaaradka Soomaaliya oo dhan oo looga tashanayo dhacdadan iyo xaaladdan taagan. Intaa marka laga yimaado, waxaa la ii sheegay in madaxweynuhu la xiriiray madaxweynaha Tansaaniya, madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Kenya, intaba inuu kala hadlay xaaladan taagan iyo mowqifka ay ka qaadan lahaayeen. Dhanka iyo Turkiga xiriir ayuu la sameeyey madaxweynuhu. Intuba waxay soo dhoweeyeen oo ay taageero u muujiyeen dowladda Soomaaliya. Intaa marka laga yimaado, dalka Etoobiya madaxweynuhu dhowaan safar buu ku tegey. Waa military ahaan marka la dhahana Afrikada aynu joogno waa waddanka ugu quwadda sarreeya xilligan la joogo. Siyaasad ahaan iyo bad ahaan marka la fiirsana intaba waa aad buu u sarreeyaa. Haddaba waddanka Etoobiya ilaa iyo hadda mowqifkiisa lama sheegin, madaxweynuhu xiriir uu la sameeyey lama sheegin, mowqifkooda saxda iyo go'aanka ay qaataanna lama sheegin. Laakiin intaasoo dowladood waa ay soo dhoweeyeen. Masar qudheedu waa soo dhoweysa, waa ay ka hor timid qorshaha socda. Intaa marka laga yimaado, Etoobiya wax mowqifa iyo wax hadalo laga hayo dhibkaana Haddii ay timaado in maamul goboleedyada midba mar la aqoonsado oo Yuhuuddu aqoonsato, dadka ugu dhibka badan waa Etoobiya. Etoobiya waa qoomiyado intaas oo waxay leeyihiin qowmiyaduhu, haddana intaas oo maaragtay dowlad goboleed ayay leeyihiin oo xorriyad doonahay oo inay goostaan doonayo. Haddii marka tan lagu guulaysto, Etoobiya waa loo soo socdaa, laakiin qorshaha ay iyadu, Etoobiya waa waddanka keliya Yuhuuddu ay power ku leedahay, marka saamaynteedaa muuqata. Intaa marka laga yimaado, culimadii baa qaylinayso, dadkii Soomaaliyeed baa banaanbaxayo barnaamijkan kasoo horjeeda. Somaliland laftirkeedii baa ku kala jabtay. Dad waa qiiraysan yihiin oo Yuhuuddu waxa ay tahayba ma yaqaanaane, waddan baana aqoonsaday baa layidhi. Marka dad baa iska qiiraysan oo iska taageeraya, laakiin dadka qaalibkiis ama tirada ugu badan ee dadku aad bay uga soo horjeedaan barnaamijkan socda. Somaliland maxay u keeni kartaa? Qorshaha socda muxuu u keeni karaa Somaliland? Wuxuu u keeni karaa in Somaliland ay ka abuurmaan kooxo jihaadiyiina, inay ka abuurmaan oo barnaamijkan ka soo horjeedo, oo ururo diimi ah oo diinta difaacanayo oo sida Shabaab oo kale u dagaalamayo in la helo oo Somaliland ay abuurmaan, ay ka abuurmaan. Intaa marka laga yimaado, in Xuutiyiintuna ay Somaliland duqaymo ka geystaan, Xamaas ay duqaymo ka geystaan, intaasoo urur diimeed oo jirana inay duqaymo ka geystaan hadday Yuhuuddu saldhig ka dhigato. Yuhuudduna waxay doonaysaa gacankaas inay maamusho ayay doonaysaa. Qorshayaal badan bay ka dabacsan tahay, saldhigyo waaweyn bay ka samaynaysaa. In la keenana way fududahay, laakiin in laga saarana waa adagta. Taa maanka ku hay. In maanta Yuhuud la keeno oo Hargeysa la dejiyo oo Berbere la dejiyo aad bay u fududahay, laakiin in laga kiciyo aad bay u adagtahay. Marka qorshe lagu degdegi karo, lagu farxi karo, la taageeri kara maaha. Waa dhibaato Soomaaliya oo dhan saamayn doonta, Soomaaliya oo dhan ku baahi doonta. Waa qorshe aan caadi ahayn oo gobollada Geeska Afrikaba waxyeello weyn gaarsiin kadha, cabsi badanna dadku ay ka qabaan kuna abuuri kadha. Marka jaalayaal, wixii soo kordha kolley xildhibaanadii Somaliland ayaa hadda fadhiya iyo madaxweynaha, mowqifka ay wada qaataan, go'aamada ay wada gaari doonaan, warqadaha ay soo saari doonaan, barnaamijyadeeda dambe ayaan ku qaadan doonaa. Shirkii Heritage ee Dhuusamareeb ka dhacayeyna dib baa loo dhigay, maadaama waddanku xaalad culus iyo mataqaanaa uu waddanku galay, dib ayaa loo dhigay. Nimankii ka qaybgeli lahaana, madaxweynihii Galmudug oo jooga, musharax madaxweyne Saacid Shirdoon oo asna joogay, dib ayay u noqonayaan oo magaalada Muqdisho ay tegayaan, shirarkaas ka qaybgelayaan. Kuwii usoo socdayna hadda sidaasuu ku joogsaday, ilaa dhowr iyo toban beri ayaa dib loo dhigay, maadaama waddanku xaalad adag oo siyaasadeed uu galay. Jaalayaal, wixii soo kordha barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawanaysaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka like garee, YouTube-ka kusoo biira, aragtidiinna waa muhiim.